Wuxuu dhahay, "Niyo waxba qaadi maysid, xaggayga tag." Wuu ii diiday inaa heeso. Waxay tiri, "U baroobay heeska, heeskuu rabo u baroobay aan aragnay." Markaasaa la yidhi, "Maama, heeskay qaadaysaa?" Qoraxdoo aroortii qaybisay falaara ama qaansa roobaad. Tin ookiyaala ugu jira, ookiyaalaheedii qabatay, tuurtay, ninkii ku tuurtay. Inta ku dhufatay waxay tiri, "Qofkaasaa dhehaysa fadhiisa ka warnay," dhahday. Laakiin waxaa dhacday inaa maamada ka dhuunton, ka cararo oon maamada aragtideedaba.
Intaan kala orodkii aanan gaarin, dabcan heesta ugu horreysa oo qaaday oo inta qaaday oo duubtay oo tiri heestan markaan waa la fiiriyo, okay, waa tigtaa saaran lah, heestay ahayd?
Saaxiibow, horta waxaa jirta fanka markaad soo gasho imaato, isla marka hore heeska ma duubaysid. Heesta intaadan duubin waxaa ka horreyso in lagu qaato, inaad fanaan tahay in lagu ogaado. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid eh, fankayga waxaa kaalin xoog leh ku leh maamo, hadday imaqlays waan salaamayaa, Xaliimo Cali Cumar, Xaliimo Codweyn maama la yidhaahdo. Waxaa dhacday anigoo abtigay ka raadiyey kooxdii Horseed, abti raadinayo, aan Horseed tagay. Horseed markaan tagay waxaa dhacday maamadii meesha waxaan tagay mar meel saan oo kale la joogay, fanaanina hees loo baroobeynaya, heesiyoo la baroobeynaya. Intaa ka fadhiistay waxaan idhi, "Annaha la ii baroobaya, heesaan qaadaa." Markaasaa ninkii kabanka tumayay, wuu dhintay, Allah u naxariistee, wuxuu dhahay, "Niyo waxba qaadi maysid, xaggayga tag." Wuu ii diiday inaa heeso. Anna waa markaasaan ku cusbaayay, waa iska aamusay. Maxaa igu diidda iyo ma sii daba kicin, dood ma gelin. Markaa aamusay, maama Codweyn way aragtay inuu ninkan idhahay ma heesaysid. Waana meel aan fadhiistay. Waxay tiri, "Kaale imaam." Maama inta soo istaag. Waxay tiri, "Wiilkan muxuu ku dhahay?" Waa heesaa u dhahoyaa, laakiin anaa dhahay iska daa. Waxay tiri, "U baroobay heeska, heeskuu rabo u baroobay aan aragnay." Markaasaa la yidhi, "Maama, heeskay qaadaysaa?" Waxaan qaadahaa iri, qoraxdoo aroortii qaybisay falaara ama qaansa roobaad daruur midaad ku qarise. Heeskii markii la ii tumay, maama Codweyn hadduu imaqlaysaay, Codweyn ookiyaala ugu jira, ookiyaalaheedii qabatay, tuurtay, ninkii ku tuurtay. Inta ku dhufatay waxay tiri, "Qofkaasaa dhehaysa fadhiisa ka warnay," dhahday. Ya ha cajiibkee. Markaasay tiri, "Magaciisa number one iga dhig, ii qor, anaa qaatay." Markaasna waxay guddoomiye u ahayd koox la dhaho Midnimo oo gobolka Banaadir ka shaqayn jirtay, gobolka Banaadir ka dhisneed xilligaas ka jirtay. Haa, waxay tiri, "Maama, kooxdaana kuu qaatay, number one aana ii tahay, soo howlgal." Marka meeshuu fankii ka bilowday.
Ka war maalinka markii lagu dhahay heestaada cajiib waaye, anaa ku qaatay, markii lagu dareenkaa soo noqday?
Markii waa ku qaatay lay dhahay maamadii, maalintii hore waxaan ku yidhi waayahay, laakiin waxaa dhacday inaan maamada ka dhunton, ka cararo oon maamada aragtideedaba ka boqon, idhaahdo, "Hayee, meeshii ku wadaa." Waxaa dhacday maamadii anoo ka maqan dhowr bilood, anagoo kala maqan, waxaan u baqay macnaha ma soo dhex geli jira bulshada, nin arki jira ma ihi, nin meel lagu heesaya imaan jira ma ihi. Heeskii hobby ahaan waa u rabay, laakiin bulshada soo dhexgelitaankeedii iyo kooxaa lagu qaatay waxay ila noqotay wax weyn. Ha, waxa iga weynay noqotay. Adigoo saan iskoo fanaan, ciyaal xaafadeed iska fanaana noqon kartaa ma qabo, laakiin inaa heesa waa rabay codkaygii degdegaan ha in lay qaadan kara ilama ahayn. Markaan maamadii ka tagay dhowr bilood ka bacdi maamada dib isku aragnay. Markaas tirniyo, maxaa dhacay? Markaan xoogaa waxbaan soo fahmay. Meeshii imid, gobolka Banaadir aan imaaday, gobolka Banaadir aan imaaday. Gobolkii hadda heesa la ii dhiibay. Barobi wuxuu ahaa barnaamij waxaa la qabanayay shaqada iyo shaqaalaha maalintoodii 1da May. Barobiyo 1da May xaflad ahayday aan kusoo aaday, heesaa la ii dhiibay. 1da May aan ka heesay. Allah u naxariistay abwaan Cabdi Maxamed Amiin aa igu arkay hees anoo meesha ka qaadayo. Heestii aan qaaday, markaan heestii qaado ii yeer, barnaamijka soo baxay. Wuxuu yidhi, "Niyo, nambar lagaa hela ma jiraa?" Nacam, nambarkaygaan u qoray. Berigaas nambar ma jirine, waxaa jira telefoon leenleen xaafadaha, sida guri reer hebelaa telefoon ku jira camal. Teleefoonkii leenleenka ayo deriskayga ugu jiraan. Markaas ani hataa gurigay kuma jirin, deriskii nambarkiisaan u qoray. Waxaan dhahay, nambar ha nambarkaasaa ii qornaa. Nambarkii aan u sheegay bis. Markaas wuxuu iga soo wacay guriga Saynab Xaaji Cali Baxsan asoo joogo oo isoo wacay Cabdi Maxamed Amiin. Cabdi Maxamed aa ii yeeray, wuxuu yidhi, "Niyahow, meeshaasaan joognaa, ma taqaanaa guriga Baxsan?" Ma aqaano. Gurigaa la ii tilmaamay, Bakaaraha la ii tilmaamay. Bakaaraan imid. Cabdi Maxamed, Allah u naxariistay Axmed Nuur Jangow, Allah u naxariistay Daahir Yare nin la yidhaahdo muusigiista ahaa, intii wada joogaana meesha uga imid. Meeshii hees laygu dhiibay. Haddana waxaa la yidhi, "Niyahow, barnaamijkaana wadnaa, codkaagana horaan kuu tijaabin, waa ku aragnay, heestaan soo qabo, 2 maalin kadibna waa la qaadaa."
In xafladeedii la qabto. Hees cusub waay, waa hees cusub. Jango waa markii la xameeyey, Jango waa la xameeyey, codkiyaa la ii duubay. Markaas waxaa jira cajala lagu duubtaa heesaha, mobile igu soo tuur ma jirto. Cajalkiyaa heeskii laygu duubay, heeskii aan qaatay. Waxaan dhaha, waxaa la yidhi ilaa waxaa muddo haystaa 3 maalmood, kusoo xafid, maalin afraad waa la duubaa, gurigaan imow. Heeskii aan qaatay, hamuunna waa haysaa, wixiina waa u xiisa qabaa. Heestii aan qaatay, maalintiin soo dhageystay, isla galabnimo waa soo wacay Maxamed Amiin. Waxaan dhahay, heeskii waa iga dhan yahay, beri haddii la duubaa diyaar ah, waad duubi karaa? Haa. Ma duubi kartaa, Shariif? Haa. Maalintii wuxuu dhahay, beri iska maqno, saa dambe iskeena keen. Saa dambaan imaaday, waxaa lay geeyey studio markaas ku yaalay, muxuu ahaa, STN gudaheeda. STN aan tagnay, heeskaa layga duubay, heestaa layga duubay. Kaala arag adiga meeshaan ka maqaada fankayga.